Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan daawada filimka Baby Girl oo Malayalam ee Malayalam ma laga tegi karo micnaha xalaan daawade. Saa darteed marka wax yar reaction aan isla fiirinaya, kadibna filimka O Romeo ganacsiga uu sameeyo, Toxic oo muran badan abuuraayo, Rajpal Yadav weli xabsiga ku jira, lama soo deyn, Border 2 maxaa u suuragal weekendigiisii afraad iyo wixii kaloo jiro update-ka isku tuurana. Saaxiibayaal, soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Bal marka hore aan ku bilaaba Baby Girl, sababtoo aniga filasho badan ma aanan qabin. Reer Malayalam marka hore filimka saddex xidig iyo siinayeen iyo ganacsina garab istaagi waayeen. Saasay tahay marka anoo deganaan daawaday, at least, laakiin not a bad movie markii loo fiiriyo filimada Malayalamka ee levelka sare. Dambi baaristii iska dawareegana ma gaara, laakiin waa typically Malayalam movie oo one time watch ah. Nivin Pauly uu iska macquul u yahay, sidoo kaleeta dhammaan jilayaasha ay macquul ahayn. Wax wow factorna kuma arkin, twist and turn badanna kuma jirin. Saa darteed marka filimkan at least inuu average ka noqdo u qalma ama uu guuleysto, laakiin blockbuster iyo howlahaas ma geli karin, sababto eh Malayalam oo solid movie ma uusan ahayn. Inuu fashilman waa isaga qalma markii si loo fiiriyo qaabku uu ekahay. Yaa idin niyo jibinin, bal soo daawada. Laakiin dhankeyga filimka Baby Girl 3 star aan sii, ka badan uma hay, sababto eh sheekada engaging maba ahanbo, twist and turn badan ma. Nivin Pauly wuxuu ka mid yahay qolooyinka isbitaal ka shaqeeya, dadka xaadiriyo, shaqaalaha kuwa soo galaya, kuwa baxayo xaadiriya. Kal markuu habeenkii uu shaqada ku qoran yahay, waxaa dhacaysa in gabar isbitaalka laga xado. Baaritaan waxaas booliiska daba wareegaan. Wuxuu leeyahay qof haweeney arkayo xijaabana oo gabadhi qaadatay. Boolisku waxaa la raadinayaa haweeney, la iska soo qabsanaa marka oo meel iska fadhiso. Markii lasoo qabto, cunugii ay wadato cunugii maba ahama, taasoo Nivin Pauly keenaysa marka shaqadiisa inuu ku waayo. Laakiin weli wuxuusan iloobi karin qaabkii gabadha isbitaalka looga qaatay. Waxbuu raadinaa farsamo ahaan. Gabadha isbitaalka laga qaatan laba dhalinyara oo college dabcan dhigtaana a dhaleen, weliba aan raali ku ahayn ubadkaas imaado. Wiilka gabadha ku qaylinaya, gabadhii cuniga rabto, familka aan israbin. Marka meeshan waxaa ka qaatay koo kale indha burburka oo filmo Malayalam ka sameeyo shaarboolaha gabadhii qaadanayo. Reasonku u qaatan waxay tahay gabadha isjecel yihiina, ubad la-aan heeso, ilma dhali karin. Wuxuu leeyahay cunigaana kuu keena. Ayadan waxay leedahay, "War cunug islaam ma rabiye, iga wad." Si isku heystaan markii dambe cunugii waxay dhahayaan booliisku ay raadinayaan, arkaan cunugii meel iska dhigaan, way ka tagaan. Markay ka tagaan meeshii kuwo kale ka qaadanayaan. Markaa saas la isaga daba wareegaa. Haddana cunugii mar labaad cunug gacanta usoo galaa. Wax wuxuu iska ahaa marka xoogaa, yes, wuu iska fiicnaa sheek ahaan, laakiin main conceptiga guuda adkeen. Sidoo kale charactero badan oo filimka soo laabteen ma loo baahnayn. Waxay ahayd in lagu soo koobo Nivin Paulka isbitaal ka shaqeeyo, cunugii dabcan markuu meesha joogo xilligii xaadirinta shaqaalaha la qaatay, labada dhalinyarada cuniga laga qaatay xitaa filimku ma badnaba. Sidoo kale labadan dabcan daruufta heystan cuniga qaateen, intaas in lagu soo koobay ahayd. Laakiin in maanta la iska daba wareejiyo inta aad iyo booliis wax raadinayaan iyo lacag meel la dhigayo iyo waxaas, marka wax oo engaging ma ahan. Sidaa darteed marka Nivin Pauly maba u ekaba atooraha filimkaba. Cuniga shaarboolaha oo gabadha dabcan isjecel yihiin cuniga soo qaadanaya waxoogaa doorkiisa ka strong ah. Anyhow, like filimka Baby Girl iska three star movie waaye. Emotionka xitaa wuu ku yahay, inkastoo dhammaadka emotion fiican uu leeyahay oo isdhehaysid markaas in lasoo hormariyo eedbo gabadha cuniga dhasho laga qaatay iyo tan dabcan ilmo la-aanta heeso, intay cuniga meel iska dhigta mar labaad loo keenayo, heesanayso, dareenka hooyanimo dhex maraya. Markaasuu macquul filimka uu yahay sida loo dhigay. Laakiin anyhow, sida guud wax kasta iska simple waa. Waxaa la rabaa waxyaabaha qaar in isdhahd, "War maxaa dhici doona?" ay yaabtid. Waxyaabaha qaar waxaa la rabaa in adiga xitaa ka naxdid. Waxaas dhan marka malaha Baby Girl typically Malayalam movie ma aha. Markan waa iska, waxaa la dhihi karaa Malayalamka waa ka baxshay, shirkadaha kalaa sameeya. Macnaha Malayalam markaa rabtid sheekooyin noocaas oo kale waa inay strong noqdaan oo ku taabtaan. Kan marka Malayalamnimada le aan ka siibno, laakiin Baby Girl aan iska daawo. Malayalamka yaa loo xisaabin, saaxiib yaal. Waa iska three star movie, not bad, ma xumo, laakiin Malayalam aan ka sheekeynayo oo four star siino iyo wax la yaab la iga soo yaabiya. Markan wax la yaab la kuma arkin, laakiin markii shirkadaha kale loo fiiriyo good movie waay. In terms of Malayalam markii loo fiiriyo average movie waay. Saddex xidig qabso, si degan u daawo, markaas wuu iska anfacaya. Markaan, saaxiib yaal, aan soo qaadano Toxic oo Rocking Star yaasha hogaamiye kee. Waa ka warqabnaa in goosgooska yara laga soo bandhigay muranka adduunka uu dhashay. Sidoo kale hadda maalin dhaweed waxaa jireen qolooyinka masiixiyiinta ama Kiristanka reer Karnataka Bangalore ku nool, waxay dhaheen filimka Toxic lama daawanayo, mudaharaad waxay dhaheen ku bilaabi doonaa xilliga daawashada markii la gaaro. Waxay ku haystaan dabcan ay leeyihiin cemeteryga, meesha xabaalaha qabriga iyo tacsida iyo ka jirto oo Kiristanka ay sameysanayaan, in dabcan Kiristan oo muraadkooda lo qof duuganayaan oo u taala tacsi iyo baabuurka wixii ka dhexdhacayay iyo waxay dhaheen qamrigii iyo saqajaanimadii, in labadaas connection laga dhigo meel tacsi noo taalo waxaan qaadan karna mala tacsiga masiixiyiinta ama kiristankeena waaba la suurad xumeeyaash, waa suurad xumeey taagan yihiin. Marka dacwe furan hadda waxaa hadleen marka qolooyinka Film Producers Association Karnataka mideysan. Waxay dhaheen filimka fariinta uu gudbinayo iyo sheekadiisa lama ogo. Guddiga filimada faafreebana India iyo Karnataka joogaan. Ayaga markii filimka la horgeeyo, haddii ay dabcan shahaado siiyaan ha lagu qanco, haddii A rated siiyaan A ratedka lagu Daawado haddii ay siiyaan shahaado caalami, shahaado caalami ha lagu daawado. Midda kale, guddigan waxay u sameyseen dhammaan diimaha iyo dhaqamada kala duwan India inay tixgeliyaan. Waa hubnaa in wax sensitive ma soo deyn doonaane, laakiin hadda yaan buuq lagu sii bilaabo. Marka qolooyinka film producerska Yash iyo Geeta Mohandas way garab taagan yihiin, laakiin dadka diimaha kala duwan ee isku xiran, ururada diimeedkana, filimkan way diidan yihiin. Anyhow, marka waxaa leeyahay hadalhayntaas Yash waxayba u tahay macaane u tahay filimka, hadalhayn usii dhalin doontaa ayadoo uu soo baxaya 19-ka Maars, toddobaadka Ciidulfidriga ah. Marka Toxic meeshaasuu maraa in reer Bangalore isku dhegan yihiin, qolooyin kuwa industryga difaacayaan, kuwa diimeedkana kasoo horjeedaan. Go-aanka ugu dambeyn waxaa lahaan doonaa dabcan tiimka shahaadada siin doonaan, laakiin tiimka shahaadada siin doonaa jabasa loo taraaxsh. Marba haddii laba dhinac is haystaan, ayagoo si feejigan ee filimka u daawan doona. Waxaan ka cabsanaa ninkii Vijay camal Yash in la dhaho filimka koraa loo hena, inkastoo aysan dhicina isle siyaasad ma ahane, bal aan sugana wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rajpal Yadav ee xaaskiisa hadasho. Waxay sheegtay in waxba aysan ka jirin sheekada ku aada Rajpal Yadav in xabsiga laga soo daayay. Waxay leedahay xabsiga lagu jiraa dhaa sayga cid soo daysa male. Waxay leedahay waxaan rajaynaynaa inaan kasoo baxno maanta Isniin wixii ka dambeeyo. Khamiistii maxkamadda hor imaaday, $2, 2 karoor, $2 bana dhahaya. War ninka anaaba nacab xaasidan ku 2 karoor iyo baru iska bixiyey, inkastoo 9 karoor lagu leeyahay, wuxuuna qabsaday waqti kale lacagaa uu ku bixin doono. Haddaba xaaskiisa waxay sheegtay in ninkan odagaa weli uu ku jiro Tihar Jail, weekendiga aan la sii deynin, laakiin ay rajeynayaan maanta oo dabcan Isniin ah ilaa iyo Talaado in la sii daayo. Xaaskiisa waxaa lagu magacaaba Radha. Waxay sheegtay inay u mahad celinaysa dhammaan jilaayaasha ama shakhsiyaad kala duwan ee Bollywoodka oo gar istaageen, strong supportiga u sameeyeen, lacagihii waxay usoo direen. Waxay tiraad waxaas process ay qaadan doonta, annaga lacagaha iska bixin doono. Rajpal xorriyadiisa wuu helaa, mar dhowna wuu shaqaysan doona, laakiin waxay dhahday weekendiganeto xabsiga ayuu weli ku jiraa, sida ay ka dhawaajisay oo rasmiga. Marka ninkan banaanka lama keenin, saaxiibyaal, sida haatan la xaqiijinayo. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Kolley ninkaas odaga waxaa waa waqti adag waa soo qaatay, xaalad adagna waa ku jiraay, nasiibkiisu qabaa. 2010 wuxuu qaatay lacag gaarayso dabcan ilaa iyo 5 karoor film uu ku sameynayo. Lacagtii interest dulsaarka sii koraya waxay keentay in dabcan ay gaartay ilaa iyo 9 karoor oo hadda laga rabo odaga. Waa arki doonaa marka sida uu isaga baxay xaaladaas iyo miduu hadda ku sugan yahay, haddii uu ka bixi doono. Waa hadalhaynta haatan jirto Rajpal Yadav ku aadan kiiskiisa aan soo qaadanin, saaxiibayaal. Markaan O Romeo aan soo qaadan, Shahid Kapoor hogaamiye ka average weekend uu qaatay 30 karoor, waa dhaafi waaye, inkastoo tiimka filimka iskale ee dheheen 33 karoor meelahaas uu keenay. Filimkan hadda 100 karoor budgetkiisa ah, weekendig waxay ku ficneed inuu 50 karoor uu keeno maalinkiisii kuwa, 10 karoor camal ku furmo maalinta jaceylka adduunka, 15 karoor ka badan uu keeno, then Axadda uu keeno 20 karoor, waa sida la filaya. Laakiin sheekada way noqon waas. Axaddii India cricket iyo Pakistan India u dhexeeyo T20 World Cup cid kasta gurigeeda ku daawanaysa xilligii fiidka ah, taasoo keentay marka Axadda inuu xisaabta laba gudlaha uu gaari waayo. Marba haddii Axad uu 10 karoor ka hoos maro oo Romeo, gambaleelka uu yeeray Nadiadwala Grandson, shirkadan Sajid iska leeyahay, xaaladda aad ugu xuntahay. Aan soo qaadana marka maqaalada laga soo daabacayo iyo sheekooyinka filimkan ku gadaaman. Waxaa leeyahay marka Shahid Kapoor filimkiisa under performer uu noqday. Sidoo kale tane first weekend iyo koowaad sidii la filay uu noqon waa. Hadda laga bilaabo Isniin ilaa waxaa la sugan doonaa Khamiis game on siduu isku celin doono. Halka raje ee la qaban waxay tahay, saaxiibayaal, ogaada bishaan inta ka dhiman hadda film ma soo bixi doono. Ramadaanka idil waxaa laga in la iska sii daawado ilaa Ciidul Fidriga film weyn kasoo baxa. Marka taas inay iska caawiso uu sii gadmo waa macquul, laakiin hadda 8 karoor bar ayuu keenay box office India axadiisii koowaad. Saanig waxay dhaheen 9 karoor, tiimka filimka iskale 10 karoor ay ku riixeen. Sidaa darteed marka haatan filimka lagu magacaabo O Romeo, saaxiibayaal, wuxuu maraa ganacsigii sida shabakada Box Office India ay soo daabaceen lacag gaarayso 28 karoor ay dhaheen. Saanigne 30 karoor ayay soo daabaceen. Tiimka filimkan iskale 33 karoor meelahaas ayay sii marsiinayaan. Sidoo kaleetana shabakada Saanig waxay kaloo soo daabaceen, saaxiibayaal, in filimka O Romeo haatan markii la fiirsho ganacsigiisa suuqada caalamkana 10 karoor uu gaaray. Lacagta gross money gudaha Indian wuxuu soo xareeyay 35 karoor bar. Sidaa darteed worldwide grossna wuxuu keenay first weekend iyo koowaad 45 karoor bar ayuu keenay, 45.60 karoor weekendiga maba ahba. Lacagtan waxaa laga rabaa lacag nadiif oo gudaha India weekendiga markay ugu yartaana 70 karoor meelahaas uu keeno. Marka filashadii la qabo meesha way ka baxday. Waxay isugu soo biyusha wata marka filimkan 45 karoor bar dibad iyo dal inuu keenay weekendiga koowaadna. Xataa box office India 28 karoor ay dhaheen waa u buuxinaynaaba 30 karoor weekendiga haddaan siina xitaa not sawir qurux badan maha, sababtoo shaqo badana u taala sida muuqato. Toxic nasiibkiisu qaba marka ee Shahid Kapoor. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xitaa weekendiganeeto dhinaca tigidka markii la fiiriyo, saaxiibayaal, wuu gaari waayo 500,000 oo tigid uu ka gaabay in la iibsado saddexda maalmood ugu horeyso. Axadii ugu dambeysana 119,000 oo tigida la iibsaday sida shabakada Filmview ee daabaceyso, wuxuuna ku istaagay 492,000 oo tigid in la iibsaday. Presale-ka intaan shaleemada la saarin kahor 63,000 oo tigida la iibsaday. Jimcadii 134,000 oo tigida Magaalka iibsadeen Sabdigii 176,000, Axadin waxaa la iibsaday 119,000 oo tigid. Sabdigii, Axadin, Axadda hoosees waxaa keentay gelinka dambe cricketkii India Pakistan oo India guuleysteen la daawanaya ayaa keentay, saaxiibayaal. Saa darteed marka filimkan 492,000 oo dabcan lacagta 492,000 oo qofood tigid u gateen sida haatan lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Border 2 markii aan firino, saaxiibayaal, iyo weekendigiisii afraad wuxuu sameeyey ganacsi macquule kadib markii uu keenay 4 karoor bar, sida shabakada Box Office India soo daabaceen. Jimcadii wuxuu keenay 75 lakh, Sabdigii wuxuu keenay 2 karoor uu keenay, Axadii 1 karoor bar. Axadii waxaa waa hoos u dhacan waxaa keenaya waa lala wada sinaa, sababtoo cricketka India lagu wada baashalay. Haddana filimkan 309 karoor ayuu maraa lacagta nadiifka ah, waa lacagta nadiifka 309 karoor ayuu maraa sida shabakada Box Office India soo daabaceyso. Wuu iska sii qaraaban doonaa inta Ciidulfidriga laga gaaray ama 315 karoor meelahaas uu gaari doonaa lifetimekiisa. Shaqada sanadda hore u qabsaday filimkiisa waa super hit, saaxiibayaal, halka Delhi, East Punjab iyo sidoo kale Uttar Pradesh iyo Rajasthan iyo Biharna uu blockbuster ka noqday. Meesha uu ku liito waa Nizam iyo Andhra sida muuqato dhinacaas iyo Telugu oo xitaa uu hit ka noqon waaye, laakiin overall hit uu noqday. East Punjab oo kale wuxuu ka noqonaa filimka sideed ee ugu lacagta badan, Biharna wuxuu ka noqonaa filimka lixaad ee ugu lacagta badan, ayadoo Pushpa 2 iyo Gadar 2 iyo Dhurandhar Street 2 iyo Bahubali keliya ee ka lacag badnaan doonaa sida haatan shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qeybka Sri Vishnu keligiisa dagaalami doona. Laba film leeyahay isku aadiyay Sri Vishnu vs Sri Vishnu sida diiwaan gashan same weekend. Waxaa leeyahay dabcan sida diiwaan gashan Jimco 27-ka bishan Febraayo waxaa usoo baxaa filimka lagu magacaabo Mrityunjay. Mrityunjay waa film thriller ah, fariintiisa qayaani dambe baaris ee tahay. 27-ka bisha usoo baxaa Febraayo, bishan dhamaadkeeda ah. Sidoo kale Sabdi 28-ka bishan Vishnu Vanniyasama usoo baxay comedy. Laba film oo fariin ahaan kala duwan. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay daawadayaasha inay garab istaagi doonaan. Wax unique waa marka hal actor laba film iska leeyahay Telugu laga daawanayaa, Mrityunjay oo soo baxaya dabcan 27-ka, Vishnu Vanniyasamna oo soo baxay 28-ka, hal maalin keliya udhexeyso. Asigaaba ninkan dabcan qartaati isgelinaya sida muuqato. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo siduu isku xaliyo. Hadalhaynta ayuuna qeyb ka yahan soo qaadina, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.